Munaasabadda daahfurka buuggan oo ka hadlaya qaabdhismeedka baananka islaamiga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, agaasimaha baanka dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Beder, shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Salaam Bank iyo shirkadda Sagalajad oo daabacaadiisa lahayd buuggan. Qoraaga buuggan Cabdiqani Xuseen Maxamed ayaa ka waramay macluumaadka buuggan uu xambaarsan yahay iyo maraaxilkii uu soo maray muddadii uu qorayey, waxaana uu yidhi:
Waata koowaade, buuggu wuxuu ka hadlayaa hanti, wuxuu ka hadlayaa maal iyo xoolo. Maalkana waa la jecel yahay. Xog kasta iyo macluumo kasta oo la xidhiidha helistiisa iyo hanashada xoolahana waa la xiisaynayaa. Watuxibuuna almaala xubban jama, soo sida aayaddu may ahay. Buuggani waxaan odhan karaa waa xakamihii ama waa daliilkii muujinayey habka kasbigaaga aada u toosin lahayd.
Geesta kalena mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha waddanka ee munaasabadan lagu marti qaaday ayaa si xoog leh uga waramay macluumaadka buuggan uu xambaarsan yahay iyo ahmiyadda uu howlahooda u leeyahay.
Waad aragteen oo shirkadda Sagaljet waxay ku howlan tahay mar walba inay mujtamaca soo gaadhsiiso waxyaabaha faa'iidada ule iyaga. Marar badan waxaanu daabacnay taariikh, marar badan waxaanu daabacnay suugaan iyo gabayo. Waxaanu caawa soo bandhigaynaa oo aanu idiin sheegaynaa inaanaan ku koobnayn qaybahaasune, aanu dhinaca kale ku howlan nahay inaanu dadka soo gaadhsiino culuumta iyo aqoonta iyo buugta sida kan oo kale aadka u faa'iidada badan, amaba aynu odhan karno wakhti xaadirkan markaad eegto waddankeennu maanta halka uu marayo, kaysaska buuggani ka hadlaya oo kale waa waxyaabaha aynu ugu baahida badanna.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna ka hadlay faa'iidada uu leeyahay buuggan ka hadlaya qaabdhismeedka baananka islaamiga.
Ilaahay baynu subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu isku keenay madashan qiimaha badan ee aynu ku daahfurnay kitaabkan fiqiga noocan ah ee si fiqiga la qoray ee ka hadlaya ama taabanaya mowduuc runtii aada u xasaasi ah oo nolosheennuna ku xidhan tahay, iyo qaabka baanaka u shaqeeyaan ama u dhisan yihiin, iyo halka maanta loo baahan yahay iyo habka maanta loo baahan yahay inaynu nolosheenna ku astayno, maadaama laga maarmayn baana wax la yidhaha laga maarmaynin.